St John's High School waxay leedahay kaniisaday leedahay. Primarygeyga aniga waa geli jira. I used to go to church and I'm a Muslim and I'm there. Iskuulkeena ku dhex taalaa.
Sababta u gelisay maxaa marka?
Sababta u gelayna waxay ahayd not inaan kii kaleeto aaminsanahay, bal laakiin iskuulkeena ku dhex taala. Ba micnaheed haddaan dhex gala gaal maaha, gaal maaha. Imagine Salaad duhura la gaaray and I prayed inside the church.
Wax walba niyadda waa.
People who think of fikiro caqli leh, Ilahay Qur-aanka wuxuu soo saaray liqowmin yatafakkaruun. People who think haddaan nahay ninka cadaanka wuxuu yaa ujeedna. Dadka cadaanka dhan ma xumo, cadaan oo dhan ma xumo, laakiin ninka cadaanka wuxuu ku sameeyey dadka kaleeto ujeednaa, yellow people, black people, brown people, dhabta marka laga hadlo. So marka Soomaalina maanta haddii ay ninka cadaanka ay xiseynayaan, waxaan wax hadda bilowda maa, dhowr sano ka hor ay bilowday. Gabadha cad ma qurux badno, gabadha madow ma qurux badno, tan cadaa qurux badan. Beentee miya? Saasaa naga dhadhacsan.
Saas aniga dhacsanaa.
Laakiin runta haddaan kuu sheega, aniga ani ahaanteeda cadaanta color waaye, madowna color waaye. Ani ahaanteeda madowgaa wataa mar walba, naagta madow.
Sax, black beauty.
Of course. I think I think 60% of Somalida gabdhahooda to 70, they are black, but they try to wax yar bleach in isku xadaan.
White beauty maxaa loo dhihi waaya? White black beauty. White beauty maxaa loo waaya?
Why will we, Why will Somalida girls will bleach themselves?
loo dhahay black beauty?
Why will they love the fair skin? Maxaa ku jiro? What is there?
Cudur unbaa ku jiro.
Yeah?
Cudur unbaa ku
Why are they destroying the melanin ee u baabi'inayaan the black melanin ee lahaayeen God give them? Why? To imitate the devil himself?
Si isku ekeysiyaan macnaha kuwa cadaanka.
Yeah, Ninka shaydaanka to imitate him asaa laisku ekeysiinaya. With a hook nose uu leeyahay, sankaa la qoranaya. Xamar maanta sankaa lagu qoraa. Ah? Xamar sankaa lagu qoraa, yeah. Xamar sankaa lagu qoraa. Maanta anigi, let's say maanta waxaan u dhashay sankeyga halahaas joogo weynaan u dhashay, sankaa liisoo qoray. Cunugan dhala sankaas ma yeelanayo?
Asna inaa qortida tegay.
Asagana u qoraa miya? That's crazy, that's bullshit. Marka runta waxay tahay we need to love ourselves, accept ourselves saa u egnahay, instead of kii kaleeta foot fiiri footprintiga. Ilaahay wuxuu dhahayaa, "Don't follow the footprint of the devil." Footprintiga devilka, if devil has a footprint, devil is a man. Shaydaanka raadkiisa ha raacin haddii lagu dhahay. Shaydaan hadduu raad leeyahay, shaydaan qof waa bini aadan ah, qof caadi dhulka kor socdo waa. You can wait ilaa qiyaamaha nin oo kii kaleeto weyn oo geesa leh iyo sheekay dhulka ku hoos jiray. That's bullshit, fairy tale waa waxaas. Yaa spooky waa. Dhabta hadaa rabtay, devil dhulku ku kor socdaa lagu dhahay, intuu kula joogaa. Yeah, ba hadda anagoo hadlayna xataa he's making some policies. Ba hadda anaga anagoo hadlayna he's doing his things to destroy the black family, the black unity, black people as a whole. He's doing his shit and we're sleeping. Anagana waa jiifnaa, okay?
Dadka madooba.
Maybe anagaaba isku maqanba.
Aslaynay.
Madowgeenaaba nacnaba.
Ama asagaaba isku diraya hadduu rabo.
Ama asagiyaaba guursataba, the devil himself aa guursataba. Meeqa gabdhooda Soomaaliya nimankooda gaalaan ka saayaan, laakiin dadka waxay ugu sheekeeyaan ya ninkayga cadaanka uu muslima, ma ogtahay uu muslim, anaa ogaa markuu qaadanaya shahaadada. So you betraying God.
Been
You want to betray God?
Waana been dadka ay ka dhadhicinayso ninkan.
That's bullshit. Ha dadkay ka dhaadhicinaysaa wuxuu yahay ha ahaado. Don't try anaga inaan nagu force garays, naga dhaadhicsiis ninka inuu Muslim yahay. Why noogu sheegay? Hadduu Muslim yahay, that's good for him. If it's Christian, that's good for him. Maha? Why is she forcing to him inuu yahay? Dadkay ugu dhadhacsiina maalin walba video kasoo duubaya, soo tukanayo, soo qamiis wato. Maanta waxaan isku raacnay masaajidka. Have you seen weligii Doni Biyo masaajid u socda maarateen oo soo duubaya maarateen? No, that's between me and God. You don't have to see that. Ani markaa I went to church when in high school, St. John's intuu ku yaala. Duhur time, and I prayed inside the church. And waxaa xasuustaa the priest imaaday. The priest came and he told me, he thought I was Ethiopian ii malaynaya. Waxaa dhahay Ethiopian miyaa dhaha ma fahantahay?
Sax.
Somalia. Oh, Muslim. Inside the church. What are you doing? Gutaagaya. You said it's a house of God and you telling me what are you doing?
I came to pray and I'm praying. Waa ku dhex tukan kartaa inside the church. So there's bullshit. You see who creates bullshit? The sheikh, the imams, the priests, the leaders. Those are the bullshit makers. We can coexist, si fiican aan u wada noolaan karnaa, okay?
Sax.
Marka Soomaalida, marka choiceka ayagaa iskale. Naag gabadha Soomaaliyeed cadaana sheegtay, ciddii rabta ha guursato, albino ha guursato, waxay doonta ha guursato, laakiin dadka iyo been u sheegin. Iyo isku dayin inay dhahdo ninkan Muslim waaye asoona Muslim lahayn, sababtoo Ilaahay dheelsiinaysaa. Ilaahayna ma dheelsiinin, nafteeda dheelsiis. Aan intaasaan dhihi lahaa kaleeto, yeah.
Aad iyo aad.
Ana as a Muslim waa lii ogol yahay Christian woman na guursado, sababtana ogta.
Waa inay soo muslim
I can marry. No, I can marry a believer. I can marry a Christian woman. I can marry.
Laakiin waa inay soo muslim.
A Jewish woman a guursan karaa. Laakiin gabadha Muslimka looma ogolo.
Sax, ilaa ayada mas-uul laga noqonayaa.
Sababtoo ah ninka markuu jaceyl ku abuuro gabadha, waxaa la diidan yahay inuu soo jiito, diintiisa geliyo. Waxaa loogu diidaya, okay, gabadha saddex meel wax ka fahantaa, sida bini aadanka dhan wax ugu fahmo. It's like maskaxda, heartka and down there. Saddexaas isku xiran yihiin. So saddexaas hadduu ka qabsaday, it's over. Taas waa xaaraan Ilaah uga dhigay. Ilaahigina Ilaahay logic lah waa, okay? Wax walbuu Ilaahay sameeyen waxa uu sameeyey miisaan uu sameeyey, cabir uu sameeyey. And then Sheikh came and destroyed everything. Ay. Saasuu sameeyey Ilaahay. Ilaah wax walba cabir uu sameeyey, okay?
Sheekha laakiin asagu dee wixii Ilaahay, kalaamka Ilaahay unbuu gudbiyaa oo dadka u sheegaa.
Uu u sheegaa, uu gudbiyaa. Horta culmo wanaagsanaa jirto, Ilaahay hadeerto culimadeena qaar. Iyo qaar taajiriinaa jira.
Culmo taajiriina jirta.
Yeah, some of them are rich.
Horta waa su'aal waa qabaa.
How did they become rich?
Hal su'aalan qabaa.
No one can ask them those questions.
Hal su'aalan qabaa. Hal su'aalan qabaa. Macnaha culimada.
I'm an artist ani hadda, I'm not rich. Sheekhii culummada ahaa, he's richer than me. How did he become rich?
Su'aalan ku dinaa.
He wuu shaqaystay.
Su'aalan ku dinaa. Marka badanaa waxaa aragnaa macnaha culimada la horta laba u kala baxaan.
Mayo.
Dadka muslimiinta laba u kala baxaan badanaa. Dee kuwan rag, kuwana wada waa Itixaad baa la yirahdaa, kuwana waa kuwan dee suufida la yiraahdo.
Itixaada.
Ha, marka
Ergaas itixaadaan kuu sheegaa. You said itixaad and I think some of viewers keena, they are watching, way daawanayaan. Itixaad u dhahay Man City Itixaad inta maku aragteen Itixaad?
Itixaad, ha.
That is the family oo fangareyn jira in la isdagaalo, Soomaalida inay isdagaalaan, war and everything. They sponsor some bullshit jihad. Itixaad, the same familygaas waa Itixaadaan nahay kuleeyihin, garweyn ula baxay.
Itixaadkan iyo macnaha itixaadkaas waxaa iska galay miya?
Of course, hal family waa Etihad Airplane, ma laho airlines, Etihad Airlines ma jiro. Iyo Etihad kii kaleeto oo Man City inta ugu qoranta sponsor gareys. Rich family waa. Galab walba, galab walbana winekooda way cabaan, ya caadi u raaxaystaan. Ba adiga qoryo ku dhiibeen, dadka baabiinaysaa. Hadda ka hore dhacdaan, still is happening. Dadkii lacagta la siiyo, loo daadiyo, rich noqdana, maybe some of them aabaha kamida iyo awoyaasha kamida, laakiin you don't get it.
Marka shirkadda Etihad fangareynaysa?
Of course, ayaa fangareeya, ha.
Sax, sidee macnaha hadda lagu ogaan karaa macnaha inay kuwaas ilaa kuwan Itixaadka la leeyahay waa dad sax intee kasoo jeedaan first, maxay yihiin ilaan?
Carabta, dadka Soomaalida, Carabta waxay u maleeyaan kulligood inay nebiga kasoo farcameen. Taasna aqoon dara u keenaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam. So Carabtana nebiga kama soo farcamin. Part of Carabta kamid a Quraysh la dhaho, Kanaana iyo kuwaasaa kasoo farcameen, okay. Hashemite dynasty, ha, laakiin.